Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon oo idin leh nabada waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, waxaynu ognahay inaynu sugayno xukuumaddii oo lasoo dhiso, uuna soo dhiso Xamse iyo Xasan Sheekh isla soo dhisaan. Sidaa darteed qodobkan waxaan kusoo qaadanayaa mawduuc ku aadan meeshaas, haddii ilaha yidhaahdo, oo ah fariin aan u dirayo Xasan Sheekh iyo Xamsa, ummadda Soomaaliyeedna aan laba kelmadood ku leeyahay. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, waxaa la aqbalaa runta. Rabitaanka waxaa ka weyn waaqica. Macnaheedu taas waxay tahay, haddii ay rabitaano kala duduwan oo qofba uu qof watay, mid Deni wata, mid Xasan Sheekh wata, mid haddii lay ku reeya Farmaajo wata, mid Xasan Cali Kheyre wata, mid in Cabdishakuur wata, mid sida aada u kala wadateen, macnaheedu wuu soo dhammaaday. Rabitaankii waa inuu xirmaa. Marka waa inuu halkaas waa inay xirantaa. Waba iyo cay iyo waxaan mucaaradad ahayn, iyadoon xukuumaddii lasoo dhisin, iyadoon weli tallaabo la qaadin, absolutely sax maaha. Mucaaradna lama yidhaha. Waxaa la yidhaha qof jacayl iyo qof nacbaysi, qabiil jacayl iyo qabiil nacbaysi, group jacayl iyo group nacbaysi. Intaasuna dalka iskama laha, dalka waa la wada leeyahay. Xasan Sheekh nin iiga dharbaaxa kulolaa oo Soomaaliyeed ma jirin. Mucaaradkii markaa jiray nin iiga dhaleecayn badnaa oo iiga maagis badnaa ma jirin. Waxaan ku diidanaana waxay ahayd wax cad. Waxaan la socday hawadii lasoo xoreeyey oo aanan aqbalayn inay mucaaradan iyadoo taasi socoto hawadeynii wey. Waxaan diidanaa oo aan uga soo horjeeday mucaaradka iyo thuma wallaahi iyo wixii dhacayay, maxaabiistii lasoo celinayay, hooyooyinkii ooyey baan la socday oo aan la haystay. Waxaan la haystay oo aan la socday miisaaniyaddii markii dambe haddana afka ciidda loo geliyey ee markii ugu horreysa kor u kacday iyo dhaqaalihii salka loo dhigay. Waxaan la socday oo aan taageersanaa safaaraddii aynu ka iibsanaynay Washington DC oo ahayd markii ugu horreysay. Waxaan taageersanaa oo aan la socday oo ciddii ka hor timaada aan kasoo horjeeday isbartiibadii ay ku saxaroonayeen Ugandhaysku ee anigu galabtii ugu horreysay ee la furayay aan free ku galay. Chinaha iyo Soomaaliya galabtii ay ciyaarayeen ee hoosiiska ahayd ee cadceedda badani aani jirin, halkii oo aan waayo dib usoo noqonaysa xaruntii xisbiga oo la dhagax dhigay oo uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay. Waxaan kala saarayaa madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo golihii xisbiga meeshii tuuladii isboortiga meeshii kaga tila xaruntuu xisbigu, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya meeshii ay lahayd ee iskool Amiir Nuur ku dheganayd oo dib loo dhisay. Uma wallaahi iyo ma aqbalayn iyo cid kasta oo mucaaradaysa, laakiin waxaan aqbalayaa waaqica shaqo. Qof ma naco, qofna ma jeclaado, laakiin waxaan necbaadaa ama jeclaadaa shaqo. Inaad iiga dayataan oo lagama maarmaan dad dalkan wax ku leedihiin, aad soo aragtaan dalka isku leedahay, laakiin ma dhici karto inaad soo aragtaan inaad dalkan wax ku leedahay oo dalku dalkaaga yahay iyo in aad group ama qof ama qabiil inaad ka jeceshahay oo aad la socoto oo aad xumaha qofkaasi uu dalkan ku sameynaya ama waxa muxuu ahaa inaad meesha dalkii shaqadii isku dhejin lahayd shaqadii oo aad eegi lahayd inaad qof eegto, dalkan waxba kuma leed. Marka waa beenta waad moodaa, laakiin arxam lama. Marka macnaheedu wuxuu yahay waa in aynu waaqica aqbalnaa. Xasan Sheekhaa maanta madaxweynaha, Xamsa maanta ra-iisul wasaare, waa in aynu aqbalnaa islamarkaana la xisaabtanaa. Laakiin haddaynu imikaba diidannahay, maxaynu la xisaabtamaynaa? Haddaan hadda diidannahay oo aynan hadda aqbalsanayn, de qof diid baynu nahay, shaqa diid ma, shaqaba ma ay qaban. Waa weli haa qaadka lasoo fasaxay.
Waxyaaba badan oo sharciga maaragtay jebinaya waa jiraan, laakiin wareelmaadeerayaal, waxba waxbaa lagu eegaa, waxba inaysan sharcigan way markhaati baan kaga jaadka lasoo fasaxay. Waxay ahayd oo sax ah in waxa aynu ku heshiinayna annaga iyo dowladii dad aqoon waxaan u leh oo qoboro aqoon u leh inay marka ugu horeysa ka wada fadhiistaan, waa idina qirsana, oo dad expert loo saaro oo heshiisyada lagu heshiinayo maxaa noo khasaare ah annaga, maxaase faa'iida noogu jira, ay iyagu soo caddeeyaan oo soo dhameeyaan, oo kadib markaynu ogaano in faa'iida noogu jirto, ilaan dal kale faa'iidadiisa kama shaqaynayna, ma fuli karaa, ma socon karaa, ma heshiiskan maxaa naga soo geli karaa, maxaa iyaga ka gelaya, maxaa 50-50 ah, maxaan ahayn, maxaa adinka 60% idin ah. Yani meelahaas in laga fekero waa sax. Waa sax in wasiirkii maaliyadda, wasiirkii haddii ku reeyay qorsheynta qaranka, wasiirkii ganacsiga uusan la socon, waa sax wey. Laakiin ogaada, siyaasigeenu aqoonta intaas weli male. Aqoon firi, qofku waxaa lagu xisaabiyaa horta aqoontiisa, haddana wax kasta oo uu sameynaya waa inaad fiirisaa. Maanta iskaan gacanta ku jiraa waa madaxweyneena, waa inaynu aqbalnaa. Marka waa inaan mucaaradada iyo nacaybka iyo waa dhimeeyey iyo hadduu sakaraad yahay iyo waxaan waba'dan, war waa inuu jiro mididaada ha aftirin, sababtoo ah berri markuu qaladaad inta ka badan galo, qaladaad inta ka badan markii Xasan Sheekh galo, waa beentaa baa lagu leeyahay. Wax allaale waxaa tirahdaa, ma garanaysaa, midi aan af lahayn baad ku weerartay. Awalba waad necbay ninkii, awalba necbaa waa tahay, maxaad imika soo kordhinaysaa? Kii un baa tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay mucaaradadu waa inay ku dhisnaataa mid dalka iyo dadka iyo dowladnimada miisaan saaraysa oo wax dhisaysa, ee maaha qof nacay, guruub nacay, qabiil nacay iyo wabaa iyo calaaco. Xikmad maaha. Intaa kadib waxaan doonayaa daqiiqadaha ii dhiman, 18 daqiiqaan doonayaa inaan fariinta lagu diro madaxweyneheena iyo mudane Xamse inaan halkan kula hadlo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay xukuumaddii baad soo dhisaysaan dabcan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, dabcan qof saameyn la ah ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka maaragtay dalka iyo dadka qiimaysa, afkoodii ku hadlaya, khaasatan qurba joogta iyo intii dalka iyo dadkaba ay maaragtay qiimayso oo waxweyn ay la tahay. Waynu idin sugaynaa marka hore sidaad usoo dhistaan golaha wasiirada ama fulinta. Waxaan rabaa marka, waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay wax dad wax qaban kara, waxaynu u baahannahay dad dalkani ku wen yahay, waxaynu u baahannahay dad damiir leh, waxaynu u baahannahay dad shaqadan qaban kara. Taasaynu u baahannahay. Haddaba shaki badan baa muuqda. Dadku way mala-awaal badan yihiin, sax iyo khaladna mala-awaalka wuu ka iman karaa, iyagoo oo cabir saaraya Damal Jadiid iyo dad hore loo yaqiin ayay meesha ka buuxin doonaan, taasoo walaac iyo welwel badan laga qabo oo aan 4tii sano ee Xasan Sheekh oo ay madaxweynaha ahayd dadkaas aysan soo dhaweyn. Dad aan la soo dhaweyn karin bay filayaan ay meesha kasoo buuxiso. Tareenkii isaga ahaa inuu mooto noqdo oo aad Damal Jadiid kasoo buuxiso ayay dadku filayaan, dad ay weliba aad aan u naqano nala baray. Anigoo haddaba afkaa ku hadlaya, dadka Soomaalida afkooda ku hadlaya, mala awaalkooda ku hadlaya, wax ka wanaagsan inay idinka yimaadiin raba, mala awaalka dadka ama shakiga ay qabaan waxa ka duwan ee wanaagga ah idinka dalbay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Xamsow, idinka aqbali mayno In aad xukuumadda kasoo buuxisaan kadabshiiradii aynu naqiinay iyo kuwa aynaan aqoon. Xukuumaddeennuna aqbali mayno inay duduma noqoto. Kadabshiirku wuxuu galaa dudumada. Sidaa darteed idinka aqbali mayno in aad kadabshiiradii aynu naqiinay iyo kuwa aynaan aqoonin oo lamid ah inaad xukuumadda kasoo buuxisaan, sababta oo ah xukuumaddeenu ma aha dudumo ee waa dowlad dhan iyo dal dhan iyo maamul cid laga sugayo oo inay waxqabata doonaya. Dadka aan sheegayo, Faarax Cabdulqaadir iyo Fiqi Kadabshiir iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka la yidhahdo Odawaa iyo wixii baa dad sidaa ka dhigtaan. Shalayna aanu wixii aynu ogeyn kuwaan ogeyn ay ahaayeen. Sidii shalay ma rabno baynu taaganahay. Sidii shalay 4tii sane Xasan Sheekh ee madaxweynaha ahayd ma rabno. Waxaan rabnaa afartaa afar dhaqda, afartaa afar aad ku dhaqdo, sababtoo ah maanta ila maaha inay waaye aragnimo ku dhiman tahay, ila maaha in aad waxaad ogaan u yeesha mooyaane inay khibrad la-aan wax kaga dhici karaan. Wuu bareeray baan leen. 4 sano dhiiqa dhiiqa lagu daray ah inaad la timaado iyo 4 sano dhiiqadii hore lagu dhaqo inaad la timaado. Kani waa dalkeennii, kaana gaabsan mayno, nacaybka uma qabno. Waxaa kaleeto maaratay aan ku 4tii sano hore ku xisaabin mayno oo wax cayba ahayd kuma inaan qanacsanayn. Afartana waxaan kaa rabnaa afar cadaalad ku dhisan. Waa meesha ugu horeysa ee aan cadaaladda, horumarka iyo hufnaantiinaba ka daawan karno ama ka arki karno soo dhisidda xukuumaddani. Waa meesha qura ee kow, waa meesha aynu ka bilaabay. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa in aydan qabiil hebel midka ugu liita ka soo saar aydan dhihina si aad u maamushaan bahal labaclabuufa, bahal dhintay, bahal caada qaata ah, bahal muxua wax iskuma fara ah, bahal aan damiir lahaynoo adinkoo adoo hadalkaa maqlaya inaydan usoo xulina ee aada usoo xushaan wax kanaa dalkan ciidda yaalla kasoo qaadi kara, kanaa ciyaaryahan ah, kanaa goolal dhalin kara, kanaa gool dalka iyo dadka oo dan ah dhalin kara, kanaa abaartan ka saari kara, kanaa kala laalaadkan ka saari kara, kanaa ka saari kara aqoon la-aantan, kanaa ka saari kara kala daadsanaantan, kanaa ka saari kara halka ay ummadani taalo. Abaartana waa ku dhiban yihiin, aarankana waa ku dhiban yihiin dadkii Soomaaliyeed oo ogtiin. Aarankiina biyaa qaadaya, abaartina waaba dee abaaroo gaajay u leenaya. Waa aarankana waa abaartana ad ha cunin, abaartana ad ha cunin, aarankana caanaha dhamintii oo awowgay Abtidoon sheegay ee uu nimankiis haystay oo uu garnaqayay uu ku kala saaray. Sidaa darteed naga gar qaata, dowladdeenna ha ka dhigina ama xukuumaddeenna ha ka dhigina dudumi. Haddii aad kadabshiiradii ka dhigtaan xukuumaddii, saa ugu soo ururisaan kadabshiiradii aynu naqinin iyo kuwa inaan aqoono iyaguna ama lamida ama ka liita, dee xukuumaddii waxay noqonaysaa dudumo. Waayo kadabshiir hooygii waa dudumo, waa kadabshiiro shaksiyaadkii ah iyo xukuumaddii oo dudumo ah ama fulintii dudumo ah. Marka sida dad gob ah inaad u dhaqantaan baan idinka codsanaya. Inaad dalkan waad nala leedihiin ee ay ee ilma adeerado maanta idinkay taladu gacanta idinkugu jirtaay, cidda agaasimi kartaa tiin inaad isku daydaan. Waanu ognahay waxa idinku hareeraysan: maamul goboleedo, maamul qabiileedo, maamul jabhadeedyo, maamul dowlado kala calan leh, dastuuradoodii leh, federaalna lagu sheegayo inay idinku hareeraysan yihiin. Waanu ognahay, laakiin ha ilaabina, ma garashalayn, ma garashalayn, beenna looma sheegi karta. Labaad, waxaan idinka codsanaya inaad beenta iska daysaan, been ha noo sheegina. Ninka la yidhahdo haddii ku roon yahay, anigu weli Kama dhegaysan ninka la yidhaha Xamse, laakiin Xasan Sheekhow, Ilaahay ka cabso, beenta iska dhaaf. Dadku waa kaa didayaan dad been u sheegto. Mid ay wax aynu ognahayna been baad ka sheegaysaa, waxyaabaha kale cabiradaadana been baynu kala baxaynaa, waynu markaa waanu kaa sasaynaa, dabeetna kuma aaminayno. Xataa dad wax fiican oo run ah dad sheegayso, beenlow qofna aamini mayso, sharaf ma laha beenlow. Wuxuu sheega waata la yidhahda beenlow runna kama tagto. Adoo run sheegayan qofna ay leedahay waa beentiisa. Beenta iska dhaaf. Xasan Cali Khayre ku dayda, weli ma hayno kelmad uu noo sheego beena. Campaignkiisay kamid ahayd ilaa iyo maalintii uu ra-iisul wasaaraha noqday, hal kelmad oo been ah oo uu sheegay qofkii ii sheega oo idinka idin kamid ah ama ummadda kamid ah, hay soo wac aniga, ha ii sheego, ha igu qanciyo ama ha iisoo qoro, ha YouTube-kana ha igu qoro beentaasuu sheegay. Kuwaa markay wax kale u waayeen bay waxay yidhahdeen nolo qabqablayaal noo tilmaami maayaan meesha aynu u jeedno aniga madaxweynuhu ayuu yidhi. Yaa u tilmaamay? Ii sheega. Ha kabuhu wax ku aasay iyo haddii Ilahay kuu roon yahay 7 daqiiqa lagu riday iyo haddii Ilahay kuu roon ha waxaa rabta iska dhig, laakiin taasi been maaha. Been waxaa la yidhahdaa waxaasoo wixii ay noqon waayaan oo ama la ogyahayo beenooba oo la ogyahay hal been. Hadda bal mathalan hadduu yidhaahdo, haddii la yidhahdo oo kaleeto, war maxaad adiga iyo Farmaajo isku diideen? Waa dood. Intii aada mucaaradka ahayd maxaad mucaarad ku ahayd? Haddii uu qofkaasi yidhaahdo waxaan diiday labadii sane ee ugu dambeysay wixii dhacay ee aada ogeedeen ee khatarahooda lahaa, ee dilalka lahaa, ee gabdhaha la laaye lahaa, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ee la geli gaaray dagaal sokeeye, ee 2 sano ku darsiga lahaa, ee aada ogeydeen, ee madaxweyne ku duulka lahaa, ee khatarta ee noqotay dhaqaalihii inuu dhulka galo, ee 190, 93 milyan oo dayn ah maanta iyo Villa Soomaaliya iyadana dayn kale lagu leeyahay, inay taasi dhacdo, in adduunka uu naga sii jeesto, hadduu yidhaahdo been maaha, waa run. So marka waxaan idinka codsanayaa siyaasaddiina inaad saa u dhistaan, siyaasaddiina qaabkaasoo kale inay run ku dhisnaato, wax xun inaad diidaan, wax fiican aad qaataan. Maamul goboleedadu waa mixni, maamul dowladeed ma jira goboleed anigu ma arkin meel muwaadinka Soomaalida la leeyahay ogolaansho waa inaad ku timaadaa fiisi. Fiisigu muxuu yahay? Ogolaansho. Marka taasay tahay, waxaadna ka bilowdaan horta bal marka hore saadar dambe waynu ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahda oo kala hari mayno haddii naftuba nagu sii jirta oo waxaan waynu wada leenahay. Bal horta xukuumaddan si cadaalad ah, si hofnaan ah, si ummadda qofba qofka uu ka waxtarsan yahay ah, sidoo qofba qofka ka ilbaxsan yahay ah, 4tii sano Xasan Sheekhow aad na soo maamuleysay, waxaan kaa rabnaa afar lagu dhaqo. 3dii sane iyo barkii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa ee Xasan uu la shaqaynayay ee aysan dhicin, Xasan Cali Khayre la shaqaynaya Farmaajo 3dii sane iyo barkii ee aysan dhicin habashaq iyo sagxaddan uu jiifnaa, 3dii sano iyo barkii qaabkii uu u shaqaynayo Farmaajo oo kaleeto oo sanad 3daa sano iyo barkaas waxay ka dambeeyey inaad naga dhowrtaan baynu doonaynaa. 3daa sano iyo barkaa wax lamida iyo wax kasii fiican baynu rabnaa. Ma garanaysa? Ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekhow, intaasaan ku faraya. Ninka la yidhahdo Xamsow, ciyaaryahan baa hortaa goola dhaliyo, goolashii baa lagaa doonaya. Siyaasad fadhi kudirir ah iyo faca iska dhici ah ma rabno, iyo khiyaamooyin iyo dudumo haddii Ilaahay kuu reeya kadab shir laga buuxiyo. Waa mahadsantihiin, aad baan ummadda Soomaaliyed u salaamaya. Waxaan leeyahay war dowladda hala taageero, wixii ay la timaadana ha lagula xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.